Habeennimadii xalay abaara 5tii subaxnimo ayaa dabqabsaday xaafadda barakacayaasha Istaanbul oo ku taala degmada Macalin Haruun ee magaalada Hargeysa. Dabkani ayaa sababin wax dhimasho ah, waxaana gacan weyn ka geystay ciidamada dabdamiska Somaliland oo badbaadiyey in ka badan 2000 oo guri oo buulal ah. Dabkan oo awoodiisu badneyd ayaa waxaa sii hurinayay dabayl xagaa. Taliyaha ciidanka dabdamiska Somaliland, sareeye guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, ayaa sheegay in gurmadka dabkani ay ka wada qayb qaateen dhammaan ciidanka dabdamiska, mid fasax ku jiray iyo mid kaleba, heegana ay u galeen sidii ay dabkani u bakhtiin lahaayeen. Waxaa kaloo uu sheegay taliyuhu inay gubteen oo qudha 120 buul.
Markay ahayd 5tii subaxnimo waxaa naloo soo sheegay qaxootiga amba barakacyaasha Istanbul inuu dab weyne ka kacay. Markii aanu nimid waxaanu aragnay inuu dabku aad u weyn yahay. Waxaa aad ugu darnaa dabaysha oo xooggeedu ahaa 60 knot. Xoogga dabaysha 60 knot buu ahaa. 60-ka knotna waa meesha lagu baaba'ay oo kale ayuu noqdaa. Markaanu nimid aan aragnay dabka xooggeeda, waxaanu sameynay waxa la yidhaahdo full turn out. Full turn outku waxaa weeyaan ciidanka Hargeysa meelay ka joogaan waa in la isugu yimaadaa. Baabuur hadday noqoto, hadday ciidan noqoto, hadday noqoto xataa cidda fasax ku maqan ee maqnaa, si fiican maxaa la yidhahdaa in inaga soo qayb galaan. Waa Ilaahay mahadiye, 120 buul baa gubtay. Hase haatee intaanu save garaynay 2000 ayaa uu ka badan yahay. Alxamdulilah, wax allaaliyo wax dhibaato bini'aadmiga mu jirin. Waxaan kula dagaalanay 12 gaadhi oo dabdamisa, 80 maxaa dhahaa ciidana. Si fiican baan uga soo gaadhnay. Ilaah baa mahaddaa leh. Dabayshu xoog bay ahayd. Iminkana waa arkaysaa see u dhacayo. 60 knot buu ahaa. 60-ka knotna magaalooyin dhan buu baabi'iyaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa ciidanka dabdamiska ee soo gurmaday, sidaa fiican u shaqeeyey. Waxaan aad ugu mahadinayaa ciidanka boliiska oo iyagana noo soo gurmaday, guddoomiyaasha xaafadda, bahda saxaafadda oo si fiican noola shaqaysay oo noo soo gurmatay. Marka waxa alxamdulilah haddii aanay cidi ku dhimanin. Dabkani waa dabkii lagu baabi'i jiray. Hase haatee ciidanka dabdamiska qaranka oo baabuurtooda iyo xirfadahooda iyo awooddooda 5tii, iminkana waxaan joognay ilaa 8 iyo barkii ama ilaa 9kii, intaasoo dhan madaalayaal bay noqdeen. Waxay aad xoogga u saareen dabkaasi inaanu ka fidin 120-ka guri. Markaas saan hore idinku sheegay, ilaa 2000 oo guri baanu save garaynay.